Maamulka iyo shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Macalin Yuusuf ayaa qabtay banaanbax mar kale lagu taageeraya ciidamada Itoobiya, lagana soo horjeeda in ciidamada Masar la geeyo deegaanada maamulkaasi. Shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya har iyo habeen ay u taagan yihiin in shacabka degmadaasi ay ku noolaadaan nabad, ayagoona fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in ciidamada Masar aan la keeni karin deegaanada maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale si la yaab leh u muujiyay diidmada ciidamada Masar, kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay meel iska dhigtay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqoto howlgalka cusub ee soo socda. Dhanka kale, dibadbaxayaal u muuqday in la soo abaabulay ayaa waxay shalay iskugu soo baxeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo sita boorar ay ku xardhan yihiin "Ma rabno Masar" iyo soo dhaweynta ciidamada Itoobiya, taasi oo la yaab ku noqotay dad badan maadaama hadda ay meel xasaasi ay mareyso xiisada Soomaaliya Itoobiya. Banaanbaxani shalay iyo maantaba ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga soo horjeedaa keenista ciidamada Masar, islamarkaana bedelaya ciidamada Itoobiya, iyagoona shacabka deegaanadaasina diidan in deegaanadooda la keena ciidamada Masar. Shacabka shalay iyo maanta banaanbaxa ka dhigaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku wehelinaya mas'uuliyiinta maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.